Asalaamu calaykum. Mar kale Garxajis iyo Habar Yunis hormuud u tahayow, tolkay baa tihiin, xigaal baa tihiin, reeraabtigay baa tihiin. Maanta han siyaasadeed baa la timaadeen. Xilka qaranku kamaydaan qatanayn, marna kamaydaan qatanayn. Hadday hogaamintii SNM tahay iyo haddii ay tahay tii Somalilandba, haddii Habar Jeclo mar madaxweyne ka noqotay, idinkuna madaxweyne waa kasoo noqoteen Somaliland. Sabab la yidhaahdo qiil laga dhigto, la yidhaahdo xil maanaan soo qaban, walaalayaal, ma jirto. Haddii Habar Awal laba goor qabatay, idinku marbaa qabateenoo marbaa idin imanoo Habar Xabuusheedoo afar la siman magaadaahiba marbay qabatay, intaasaa isugu bedelayseen. Sidaa aawadeed xilka qaranka waa soo qabateene, ama sanad haya ama sanad iyo badh ha haynine, taasi qiil idiin noqon mayso, walaalayaal. Han baa lahaydeen siyaasadeed dalka hogaamintiisa ah. Dalka hogaamintiisa wadooyin fara badan baa lagu gaadhaa. Waxaa lagu gaadhaa walaaltinimo, waxaa lagu gaadhaa debicsanaan, waxaa lagu gaadhaa isdebcin iyo baryo iyo tolliimo la raadiyo. Feedhaha iga garo, walaalayaal, kuma timaado. Ninka aad doonayso macaankiisa macaankaagaa la siiyaa baa layidhi. Habar Yoonisey, Habar Jeclo deegaan iyo ama Garxajis baa isku qaaday, maadaama Cadda guda guddoomiye u yahay. Kama hadlayo guddiyadii Ciidagale iyo qeybtii kale ee Sudaanka guud hogaaminaye. Waxaan ka hadlayaa intan mucaaradka u badan ee maanta raadinaysa in kursigaa lagu fadhiisiiyo Cabdiraxmaan Ciro. War dadku waaba idinla doonayaaye, ma laga yaabaa idinku inay seejinaysaan? Walaalayaal, gar iyo dowtoonna maaha. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta noo simanaya, noo sinaanaya. Habar Jeclo idinkoo ogaadeen ishaya may tidhaahdeen dhex baanu idiin noqonaynaa, halkaana shir baanu idinku qabanaynaa. Waar dee arrintaasi ma leega, golahana ma qaado, galkeediina ma leh, haddii Ilaahay ku rooyahay goobteediina maaha, hadalkuna hadalkiisii maaha. Sidaa aawadeed niman yahow, haddaad taa tidhaahdaan, waxa weeyaan kursigaa way saseejinaysaan, waana waayi doontaan, ama ha burburto ama ha la waayo. Taaba kusii bishaaraysta. Habar Jeclo 268,000 baa ka codayn doona deegaamada afarta gobol ay degto ee Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil. Haddii walaalayaal ka maaranteen hadalkiina Cadda Guda wada iyo gudyadiinu wada iyo dhangaagalaha meelaha badan ka hadlaya. Haddiise kursina aad doonaysaan, tolliimana aad doonaysaan, ha laydinka arko. Wuxuu ihi kelimad baan odhanayaa: jirtoon Habar Jeclaba odhan hayaay oonay gacan haadin, jirtoo aanay hartigan soo bulladay col hormayn waayin, jirtoo aanay hub lagu fiiqay iyo hawsarba u waayin. Habar Yoonisay, talada waa la isu horshaaye, hiil laga fikiro reer tolkay kuma habboonayn. Yacni inaad tidhaahdo waanu kasoo tashanaynaa, ceeb ka weyni oo Isaaq soo marta taariikhdeeda ma jirto. Dib u raaci maayo inta goobada laydinku hiiliyay horan uga hadlayo, waqti badan dib ugu celin maayo. Sidaa aawadeed Garxajisow, ama haddaad kursi doonaysana ha lagu arko, haddii aadan doonayna taladaadu sida ay tahay maanta, dee hartiyo Isaaq kuma sinaanayaan. Waxaad diideen guddiyadii la samaynayey inaa guddiga Garxajis uu ka mid noqdo ee la doonaya arrintaa tala Isaaq in laga yeesho. Waxa aad diideen wax kasta oo la doonaya arrintaa in lagu soo dhaweynayo. Ma waxaa ku farxayseen in deegaan Isaaq ka mid ah iyo caruura Sacad Yoonisa oo dile waa Habar Yoonise la laayo? Ma taasaa libino arkayseen, waa u sadqaynayseen? Maxaa isku keen xidhay? Yacni taladiina iyo huwanta maxaa isku xidhay? Markaa cadhaysteen haddii cajalada laydinkaba duubay, dee maanta aad ka baqaysan in la soo daayo, waar wax dhibaataa ma lehe. Marka cadhaaba talee, waar tolkiin yaana iyadan isa seegin, kursigana iyadan seegin, Somalilandna iyadan seegin, Isaaqna iyo isa seegine. Waddadaa ku wadaan ma aha mid lagu libaysanayo. Col uunbaad Ciro ugu samaynaysaan iyo mucaaradka oo aad kursiga ku waayisiin doontaanoo qiil baa loo heli doonaa. Intii ninkii talaxumihii taladiisa lagu guuldaraystee Muuse Biixi ayaa ugu hiilinaysaan oo Cirana waa ka hiilinaysaan. Hadalkaa waan idinku odhanaya, nin weyn baa siduu wuxuu ogayay wuxuu sheega. Taasi waa qodob kale. Walaalayaal, waxaa lahaydeen talaqabeen bay ahaan jirteen. Isaaq idinkaa hogaamini jiray meelo badan. Markaay tahay haddii la isugu yimaado, kaalintiinnii ha gabina, kaalintiinnii ha banaynina, kaalintiinnii ka muuqda. War wax kastoo Isaaq u dhexeeya markay timaado tan oo kale mid buu ka ahaan jiray. Waajibki maanta Gooja Cadde raggii ku dhintay kaalinta labaad baa kaga jirteen, kaalinta koobaad hadday Habar Jeclo ku jirtay.
Haddii cid wax soo gaadhaan, deegaamada ay soo gaadhayaan waa intii ay ku wada noolaayeen Garxajis iyo Habar Jeclo, waa intii ay wada deganaayeen. Haddii Muuse laga maarmayo, haddii talada Habar Jeclo ay isku waafaqdaan oo Muuse yidhahdo kaba degi maayo kursiga, Habar Jeclo waxay diyaar u ahayd in maamul Somaliland la awood ciidan oo ku baajiyo Muuse ma haysta markaasi, in Burco lagaga dhawaaqo Somalilandna caasimad looga dhigo oo la yidhahdo madaxweynaha Somaliland waa hebel, oo awood iyo talo iyo ciidanba laydin dul dhigo, laydinku biiriyo oo lagu difaaco qaranka, lagu badbaadiyo. Burco halkii laga dhisay bay ahayde lagaga badbaadiyo ayaa diyaar loo ahaa. Waartina miyay siseejinaysaan? Haddii xitaa go'aamada la qaatay bay ka mid ahayd. Sidaa aawadeed, war miydaan doonayn kursi, miydaan doonayn magac Isaaq, miydaan doonayn toliimo dambe, miydaan xageebaa u socotaan? Abtiyaal, taladiinu cadda guda iyo guddiga labaad ee Garxajise uu hogaamiyow ee u badan mucaaradka u badanow, dee taladaasi ma qabato, Isaaqna ma qabato. Yaa idinku yidhi nabad la helaabaa kursiga ku fuulaysan? Haddii nabadiba iman weydo, tolkiinba saasaa ku kala dhimanaysaan. Joojiya dabaal joogtaynta oo haddii ay ciyaartu xumaatana sidii gorayada yaanay noqonine, ama faranta kaalay oo tolkiin hiil hiil wixii aa idinku beegnaa iyagoon idin weydiisanba idinka, laakiin gobonnimaday ku wanaagsan tahay ha laydinka arko. Haddii aanay ahayn oo aydan u baahnayna, dee taa wadaan iyo gaashaamo iyo inacagay iyo gala dagaalka iyo waxaa ka sheekeeya. Maanta nabad muuqata Geeska Afrika ma jirto. Daarood iyo Hartina waa taqaanaayo, walaal kuma kala jecla. Sidaa aawadeed waxaa muuqata kaalintiinii inay bannaan tahay. Haddaa kursi doonaysa, wuxuu ihi ninkii Xamare Agjoog, sheekada tidhaahda aan ku soo koobe, Xamare Agjoog baa lagaa doonayaa. Waxaa lagaa doonayaa hiilkaaga iyo hoogaagaba in laga arko halka ay tahay. Taasina waa Garxajis. Aan iyadan intaa kaga gudbo. Haddaa kursi doonaysaan, wuxuu yaallaa Buqdharkayn iyo gobolka Sool buu yaallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.